Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Mustaqbal, barnaamijkuna waa Odoros. Caawa waxaynu ku eegeynaa xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka ama sooyaalka Soomaaliya iyo Maraykanka, xiriirkoodu sida uu ku salaysan yahay. Barnaamijkeena caawa waxaa inala falanqeynaya oo inala fadhiya si toosana halkan inagala soo tabi doona mawduuca barnaamijkeena ku saabsan yahay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeya dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Sidoo kaleeto Abukaate Axmed Ciise Gutaale ayaa barnaamijka inala falanqeyn doona oo ah qoraa iyo saxafi wax badan ka qoray arrimaha la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka ama sooyaalka Soomaaliya iyo Maraykanka. Hase ahaatee, inta aynu barnaamijka gudagelin ka hor, wararkii doorashooyinka Cabdinuur Ciise Badri ayaa inoo haya.
Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashada. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lagu qabtay maantay doorashada 7 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa taala 69 kursi ee golaha shacabka, dhammaantooduna waa lasoo wada doortay. Dhanka iyo haddii aan egno dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Galkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug waxaa lagu qabtay saddexda kursi ee ugu dambeysay kuraasta halkaas taala, taasina oo ay la micno tahay in Galmudug ay dhammaysay 37da kursi ee halkaasi tiilay. Haddii aan eegno dhanka iyo dowlad goboleedka Puntland, waxa ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed siid Puntland lixda kursi ugu dambeysay ee maamulkaasi. Magaalada Garowe ayaana lagu wadaa maalinta Jimcaha inay ka dhacdo doorashada lixdaasi kursi. Dhanka iyo haddii aan eegno Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay galabta ama guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed siid Jubbaland waxa ay shaaciyeen afar kursi oo ka mid ah kuraasta taala halkaasi, waxaana lagu wadaa 21-ka bishan inay doorashadu halkaasi ay ka dhacdo. Guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka ayaa loo asteeyey ama loo jaangooyey in lagu soo gebgabeeyo maanta oo ku beegnayd bisha 15-ka, balse ma aysan dhicin ilaa hadda. Maamulada doorashada dhameeye ayaa afar maamul oo kuwaas oo kale ah gobolada Waqooyi, Banaadiri iyo dowlad goboleedyada kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana doorashada ku harsan tahay saddex maamul goboleed oo kale ah Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Guud ahaan waanag intaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka.
Waa tahay, aad u mahadsan yahay Badri. Markana waxaanu gudagalaynaa barnaamijkeenna. Maraykanka iyo Soomaaliya xiriirkooda muddo ayuu soo jiray, hase ahaatee inta badan si wanaagsan labada dalba uguma aysan faa'iidaysanin xiriirkaasi. Inta Soomaaliya aysan xurnimada qaadan ka hor waa uu jiray xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Dad fara badan, sida meelo badan lagu qoray, waxa ay rumaysan yihiin in ay Soomaaliya xornimo qaadato in ay u ololeeyeen isbahaysi uu horboodayey Maraykanka, islamarkaasina ay kula lamaanaayeen Ruushka. Markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay kadib, dadkii ugu horreeyey ama ummadihii ugu horreeyey ee ay Soomaaliya ka doontay in ay xiriir diblomaasiyadeed oo weyn oo dhanka ciidanka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha la xiriira ay la yeelato waxay ahayd Maraykanka. Hase ahaatee Maraykanka marnaba si wanaagsan ugama uusan faa'iidaysanin Soomaalida doonitaankaas ay doonaysay in xiriir wanaagsan ay la yeelato. Waxaa dhacday in marar badan Maraykanka uu dagaal dhanka siyaasadda iyo ciidanka ah uu la galo Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii dowladda militariga ay burburtay, waxaa dhacday in dowladda Maraykanku ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee ka jawaabtay dhibaato ba'an oo ka dhalatay dagaalkaasi. Waxaana markii Soomaaliya ay timaaday ay dagaal la gashay dadkii ay ka midka ahaayeen hogaamiye kooxeedyadii oo ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo markaasi ahaa mid ka mid a hogaamiye kooxeedyadii ugu awoodda badnaa. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Maraykanka marnababa dagaaladaasi xagga militariga ah ee uu kula lagu yeelanaya Soomaaliya ma aysan joogsaneyn. Waxaa ka mid ahayd dagaaladii Soomaaliya uu ka galay kii Etoobiya uu kusoo taageeray 2006-dii, markii Soomaaliya ay cagaheeda soo taagtay oo ay timaada magaalada Muqdisho 2007-dii, halkan oo ay joogtay ilaa iyo 2009-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Maraykanka dhowr weerar oo dhanka cirka ah oo uu ku beegsanayay xarakada Al-Shabaab ayuu ka sameeyey Soomaaliya. Ilaa iyo haddeertan Maraykanka xiriirka Soomaaliya uu la leeyahay waa mid ku saleysan u humbaalayn iyo dominate garayn. Sidaas daraaddeed ayaa maanta barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa sooyaalka Maraykanka iyo Soomaaliya iyo weliba xiriirka labada dal.
Iyo sababta uu hagaagi la'yahay, iyo bal inay jirto suurtagalnimo la xiriirta in la hagaaji karo oo ama ha ka timaado Soomaalida xaggeeda ama Maraykanka xaggiise amaba labadoodee, ay dhici karto in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uu wanaagsanaado, islamarkaasina Soomaalidu ay ka faa'iidaysato awoodda xagga aqoonta, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidanka ee uu Maraykanku hayo. Barnaamijkeennan, sidaan hore idinkugu sheegnay, waxaa inala falanqaynayaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeye dhanka arrimaha siyaasadda iyo amniga ah, iyo abukaate Axmed Ciise Guutaale oo ah qoraa iyo saxafi wax badan ka qoray arrimahaasi hadda aynu ka hadlayno. Su-aasha ugu horreysa waxaan weydiinayaa Axmed Ciise Guutaale. Axmedow, wixii aad ka qortay adigoo ku salaynaya marka ugu horreysa, muxuu yahay xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka iyo sooyaalkooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Nuur iyo Sahal. Runtii Maraykanka iyo Soomaaliya marka aan leenahay, waxaan ka hadlayna waa cilaaqaadka iyo xiriirka iyo labada wadan 60-kaa sano ee Soomaaliya xor ka tahay intay ay wada jireen. Wixii ugu horreeyey oo aniga xasuusto ama aan akhriyey waxay ahayd 10-kii sano ee waddanku ku jiray xisbiyada iyo doorashada. Maraykanka wuxuu ka mid ahaa dowladaha waaweyn ee rabay in sistamka doorashada iyo xisbiyada badan uu Soomaaliya ka hirgalo. Sidaas awgeed dhowr mishin ayuu dhowr howlgalow keenay waddanka oo meelo badan la geeyey, oo Hiiraan ay ka mid tahay, oo Jubbada Hoose ay ka mid tahay, oo Muqdisho ay ka mid tahay iyo gobollo kale. Mishinadaas waxaa badankoodu shaqada ay qabanayeen waxay ahayd in ay fududeeyaan waxaan adeega dadka, hadday waxbarashada tahay, haddii ay tahay biyaha, haddii ay tahay dowladd weyn oo mishinkeeda waddanka joogo. Mishinada badanaa kama shaqeeyaan masaalixda oo keli ah ee toodana way ka shaqeeyaan. Laakiin 10-kaa sano xaalad fiican oo labada wadan ay cilaaqaad fiican leeyihiin, oo ra-iisul wasaarihii, labadii ra-iisul wasaareba, Cabdirashiid iyo Cigaalba, ay dhowr jeer tageen Maraykanka, ay arkeen John F Kennedy, ay arkeen Nixon, ay la kulmeen, weliba Cabdirashiid uu si fiican ula xaalay arinta. Marka saas loo fiiriyo, 10-kaa sano xiriirka labada wadan wuxuu ahaa mid ku dhisan danaha iyo masaalixda. Halkan waxaa la siiyey Maraykanka safaarad iyo meeluu dego. Labada wadanna cilaaqaadkooda marka la fiiriyo, wada shaqaynta, isu safarka, waxbarashada, waxay taageerayeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhinaca manhajka, waxay taageerayeen mishinada waxbarashada ee wadanka 10-kaa sano. 10 sano waxay ahayd degan oo wadankuna uu ku jiray xaalad cusub oo ah in Soomaaliya ay noqotay jamhuuriyad ku dhisan nidaamkaas. Saas marka ay ku bilaabatay, waxaa xigay 10 kale oo ahayd 10-kii ku xigtay 1969-kii ilaa toddobaad ilaa 1980-kii. Xilligaasna Maraykanku wuu la macaamilay oo wadamada markii keligitalisku qabsado oo ciidanku ay qabsadaan, hadday meesha xakameeyaan oo ay gacanta ku dhigaan, waa lala macaamilayay sidii waagaas ka jirta Africa. Iyagaa noqonayay dadka xaakimka ah oo talada haynaya. Waagaas 10-kaas sano wuxuu ku dhisnaa 10 sano oo iskaashi ah oo wanaagsan oo Maraykanku u arkayay uusan kala dooranin dadka iyo shucuubta ku nool East Africa, Bariga Africa, uu arkayay Soomaaliya inay mowqaca ay ku tahay marka la fiiriyo iyo meesha ay degan tahay iyo dadka iyo khayraadkaba uu aada u xiiseynayey, oo uu tegey waddanka oo dhan, sahminka uu sameeyey, sahminta uu sameeyey shidaalka, jidadka. Marka 10-kaas sanana waxay ahayd 10 sano oon ayadana faaqidi doono oo labada wadan ay si fiican xiriirkooda u fiicnaa. Yaa ka faa'iidey iyo yaa ku khasaaray wax kala waaye, oo dowlad marka laba dowlad macaamilayaan oo dowlad ay xoog badan tahay, mar kasta faa'iidada iyo xeerku wuxuu la jiraa dowladda xoog badan. Laakiin 10-kaas sanana 10 sano xun ma ahayn. Haddaa ogtahay, ciidanka xoogga dalka saraakiisha badankoodu tababarka waxay ku qaateen Maraykanka intii aan Raashku imaanin oon Ruushka la aadin. Intooda badan tababarka iyo human right-ka iyo human lawga waxay ku sameeyeen Maraykan. Saraakiisha ku sameeyey hadda haddaan xasuusto waxaa ka mid a Muuse Suudi, Muuse ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo hadda Somaliland madaxweyne ka ah. Dadkii koowaad ee wax ku barta Maraykanka oo ciidankana ka mid ah, rag badan oo noocaasoo maanta joogana xilligaasay wax barteen. 10-kii sano oo xigtay ayaa dhibaatadu timid oo nimanka la yidhaahdo bilaaway ahayd in Ruushka la aado. Arrin sahlan maahayn, arrin bilaaway ahayd. Cabdirashiid ayaa tijaabiyey oo tegay meesha.
Marka waxay ahayd xilli ay ka quusteen oo Maraykanku ka fakerayo in Soomaaliya ciidan iyo hub la siin karo oo la taageeri karo, iyo in loo arko waddan cusub oo laakiin firfircoon oo ay tahay inuu dhismo oo si tartiiba u socdo. Go-aankii uu qaatay madaxweyne Cabdirashiid, Allah yarxamuhu, inuu Ruushka aada ahayd oo ka bilowday oo bilowday xilligii Ilaahay u naxariistay Aadan Cadde. Horumarintiisii ayaa waxay keentay labada wadan inay weliba Maraykanku inuu arko in Soomaaliya ay u sikanaysa dhinaca hanti wadaagga, halisna ay ku tahay Maraykanka. Markaas go-aankiisuna wuxuu qaatay ahaa inuu Etoobiya aado. Kadib 10-kaa sano ku xigtay oo 80-kii ilaa 90-kiina waaba xilligii waddanku uu qasmayey oo dagaalada bilaabanayeen. Dagaalka jabhadaha wuxuu bilowday 1983-kii, nimanka la yidhaha SNM. SNM.
78-dii.
SDF waa, laakiin waxaa ka horreysay SNM oo kun iyo sagaal boqol
Aad dambeysay oo 80-kii bilaabatay.
SNM aa horreysay.
78-dii waxaa bilaabatay SSDF.
SDF, laakiin SNM aa horreysay oo diyaarinta iyo isku dayga waxaa horreysay.
Sida meelo badan lagu qoray, 80-ka ayaa lagu dhisay London, 81-dina waxay soo degeen Jabuuti, Ethiopia.
Hadday yihiin SNM.
SNM hadday yihiin.
SNM.
Laakiin SDF waxaa la dhisay 78-dii markii dagaalka Ethiopia soo dhamaaday.
Iyo sideed. Ha, laakiin taas waxay ka dhalatay waxay ka dhalatay 78-dii afgembigii ay maleegeen raggii baxsaday ayaa jabhaddan ka shaqaynaya, laakiin SNM to 1962 ayadoo ay jirto magacaas usi jirin ayayba isku dayeen inay afgembi sameeyaan oo waddanka ay qabsadaan.
Laga yaabaa qorshaha inuu Ayagoo magacaas wata.
Magaca ma wadan, magaca ma wadan. Saraakiil ciidankay ahaayeen, waxay deganaayeen waddankoo dhan. London ay qaarkood ka imanayeen, London ay tegayeen, waa soo laabanayeen. Cilaaqaadka marka bilaaw ahaa, laakiin ayagaan isku waafaqsan reer waqooyigu inay markaas qaataan. Laakiin afgembigii sameyn wuu ka dhicisoobay, saraakiishii lama dilin xilligaas, maadaama waddanka waddan stable oo degan ahaa, lama laaynin sidii dhacday markii uu yimid Xilligii militariga.
Xilligii militariga.
10-kaas sanana waxay ahayd 10 kale oo loo arkayo Soomaaliya inay halis tahay oo Maraykanku isku dayay inuu celiyo wix intii la celin karo.
Waad marka adoo soo koobaysid, 80-meeyadii wixii ka dambeeyey Maraykanku wuxuu bilaabay inuu dowladdii militariga ku eedeeyo inay xuquuqa insaanka ku xadgudbayso, inuusan sii wadi karin taageerada iyo isbahaysiga uu la leeyahay. Taasina waxaa markii Maraykanku uu ka cagajiiday waxaa ku timaada dowladda dhaqaale burbur. Warsaw lama jirto, NATO lama jirto, meel dhexe ku baaba'day. Markaasaa jabhadihiina kusii xoogeysteen. Soomaaliya dowladnimadu waa ka burburtay, 91-dii ayaa la galay. Dhibaatada arrintaa ka dhacday.
Intaan la gaarin 91 intaan la gaarin, markii dagaalka dhaqaal loo raadinay dhaqaalaha Etoobiya ka dhanka ah, Maraykanku wuxuu taageeraya Soomaaliya.
Intaas wixii ka dambeeyey maxaa dhacay?
Sacuudiga ayaa Maraykanka ka codsaday inay fududeyso Soomaaliya waxay u baahanta hub ah, maxaa yeelay Ruushka maadaama ay dhaheen naga bax ayaa la rabay in haddana si in loo caawiyo, laakiin lacag iyo dhaqaale Maraykan leeyahay iyo xirfad ma ahayn.
Dhinaca Itoobiyana ay Ruushka saameyn ku
Ruushka saameyn ku lahaa. Markaas in dagaalka cadaadis lagu saaro Raashaanka iyo siday u dhaqmayaan iyo Soviet guud ahaanba. Sacuudigu tegey, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ka codsaday taageero, waa loo ballan qaaday.
Waa gartay.
Ballanqaadkaas siima soconin.
Ma soo degi kartaa 91 wixii ka dambeeyey inaad soo koobtaan?
91.
Oo introductionka iyo
91 markii waddanka ay dhibaatada dhacday oo jabhadaha ay yimaadeen, madaxweynihii ka horreeyey Bill Clinton ayaa go'aansaday in Soomaaliya la geeyo ciidankii koowaad oo loo bixiyey UNITAF.
Rajo soo celinta.
Rajo soo celinta UNITAF ka horreeyey, UNITAF ka la keenay George Bush, ninkan oo odaga ahaa, isna waa yimid xilligaas oo waddankuu yimid marka baahidu dhacday oo rafaadku dhacay. Shabeellada hoosoo yimid dhowr 2 maalmo qiyaastii 48 saacadood uu joogay. Marka in madaxweynihii yimid waxay sababtay UNITAF waddanka inay timaado 1992. UNITAF oo ahayd ciidan ay dhaheen waxaan ugu talagalnay inuu waajib gaar ah oo humanitarianka, gargaarka iyo waxa inuu sameeyo. UNITAF markay dhowr boqoloo askari iyo xoogaa khubaro ay ahaayeen, shaqadii way qaban waayeen. Sabab jirto waddanka gudihiisa oo dagaalka iyo mushkiladda jirta awgeed.
Gaargaarkii dhibaatada bani aadamnimo ee xumeyd ee Soomaaliya ka jirta lagu talagalana waxaa la yidhaahdaa 80% waa la bilaqaystay.
Baahiyaa jirtay.
Waa gartay.
Baahiyaa jirtay. Kadibna waxay keeneen UNITAF, waxaa lagu bedelay UNOSOM 1, haddana UNOSOM 2. Halkaas ka bilaabatay marka mushkiladdu. Meesha culus oo hadda aan isleeyahay caawa waxaan ka hadlayna waa halkaas, waa dhaqankaas oo
In marka nabad Xoog lagu keeno oo dowladnimada la soo celiyo oo golaha amniga qaranka la dhiso iyo waxaasaa bilowda Waa gartay.
Ka shaqeynaynaa.
Kadibna marka arrintii marka Maraykanku ku fashilmay, wuu ka tegay waddanka.
1995 waa iska tegey. 1995kii UNISOM way baxday.
Waa gartay. Wixii ka dambeeya waan usoo laaban doonaa insha Allah taala. Waxaan ku laabanaya, waxaan rabaa inaan isna weydiiyo Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, intaas uu sheega Guutaale, maxaa ku dari kartaa?
Horta si fiican buu soo koobay. Waxaan ku dari lahaa bilowgii hore, 10kii sano hore ee dowladda rayidka ahayd, Soomaaliya waxay u baahnayd dowlad cudur oo bilow ahayd. Waxaana ka maqnaa dhul oo Kenya dhul baa kaga maqnaa, Ethiopia dhul baa kaga maqnaa. Waxay marka rabtay in ay ciidan xoog badan dhisato. Sidoo kale waxay rabtay in ay loola tacaamulo ka dowla daatu siyaada oo waxaa weeyaan go'aankeeda leh oo masaalixda u baahanta, interestigeeda inay ka hesho. Arrintii mayna ka helin. Waxa weeyaan in ay ciidan ay tababarato oo ciidanka la qalabeeyo. Waxaa weeyaan waa midda keentay xataa madaxweyne Cumar Cabdirashiid inuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu aado, ma garanaysaa, ama Ruushka inuu aado, midda keentay wey. Taas marka waxay keentay marka midda kale dhinaca marka laga fiiriyo Maraykanka, ani sidaan ka akhriyey, xataa Ingiriiska oo saaxiib ul ahaa, waxay arkayeen in ayna Soomaaliya ciidamo xoog badan aanay yeelanin si ayna iskugu dhicin Soomaaliya iyo Kenya ama Soomaaliya iyo Ethiopia. Xataa lixdan iyo markii 64tii oo kale iyo markii ay Kenya ay xorriyadda qaadatay 63dii, waxaa jiray isku dhac baa jiray oo iyada lafteeda keentay inay Soomaaliya ay xiriir ku jirto Ingiriiska, maadaama uu u raacay xaggaas. Marka waxyaalaha taa marka la fiiriyo, waxaa dareemaysaa marka in loo janjeeray xagga Kenya, loo janjeeray xagga Ethiopia, Soomaaliyana aan la siinin ma garanaysaa, fursad. Dhinaca kale waxaa meesha muuqatay leadershipka Soomaaliya in uu ka shaqo qabay Maraykanka, taana ay keentay lafteeda Maraykanku inay ay u arkahayeen leadershipka Soomaaliya inuu laftiisa u dusahayo xagga dhinaca bariga inuu aadahayo, taana ay keenayso in la kala shakiyey. Taa marka waxaa marka meel kusoo dhacay, meel waxaa marka kusoo dhacay la dhihi karaa Soomaaliya meel kusoo dhacday. Taa marka anigu waxaan is leeyahay leadershipka waqtigaa jiray Soomaaliya ayaa ahayd inuu ku adkaysto hal dhinac inuu raaco.
Weliba Maraykanka weliba Maraykanka Markii doorashadii xornimadii la qaatay, Maraykanka waxaa la yidhaahdaa, sida meelo fara badan ku qoran, afar wadan ayuu ka doortay Africa. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Ethiopia, Kenya iyo waddanka afraad oo aan umalayn inuu yahay Angola. Marka intaa wadamada kale oo dhan hadda Maraykanka xiriirkooda waa fiican yahay.
Soomaaliya mar kasta waxay Maraykan u ahayd xarun istaraatiiji ah markii la fiiriyo xagga badda, markii la fiiriyo xagga khayraadka uu sheegay saaxiibkan uu sheegay, meel istaraatiiji u ahayd. Laakiin in la islama jaan qaadin, waayo isla jaanqaad waxay u baahan tahay waqtiga public opinion baa jiray, ra'yi caam baa jiray in dadku ay xorriyadda in la helo, in dhulalka maqan lasoo xareeyo, in lala wareego, garas xataa xoog haddii u baahato. Taa marka waa midda keentay marka in laga heliyo. Qodobka labaad ee inaan ishaaro waxay tahay dagaalka waa dhacay 77kii. Soomaaliyana waxay xiriirka u jartay Itixaad Soviet.
Intaan Midowga Soviet xiriir ujaradiisa la gaarin, Soomaalida inkastoo Maraykanka uu xoogaa ka cagajiiday oo cagajiidkaas ay laga yaabo inay ka shakiyeen, haddana maxaa la dhihi karaa waxyaabaha ugu waaweyn ee Ruushka xaggiisa inay aadaan keenay waa maxay? Ilaa waxaan ognahay xilligaas dagaalkii labaad adduunka soo dhamaaday, xilliga xorriyadda bilaabatay, dagaalkii qabooba ayaa bilaabay oo ku salaysnaa aragti dhaqaale oo la xiriira hantigoosi iyo hanti wadaag. Marka Soomaalidu maxay xagga hanti wadaagga u aaday? Maxaa ku riixay?
Hanti wadaag ee jacayl ma ahayn. Waxay ahayd in la helo ciidan xoog badan oo tayo leh oo tiro leh oo hub leh oo difaaci kara dowladda Soomaaliya, dhulka ka maqana soo ceshan kara. Ayay istaraatiijiyada ugu muhiimsan ay ku salaysay in loo jihaysto xagga bariga Itixaad Sovietiga. Intaanu ka akhriya waay. Laga yaaba inay waxyaaba kala jiraan, laakiin taas ugu muhiimsan. Laakiin waxayna keentay in la dhiso ciidan xoog badan.
Taas marka Ruushka wuu taageersanaa?
Ha, wuu taageersanaa.
Maraykanka wuu diidanaa.
Wuu diidanaa, ha. Marka markii ciidankii la dhisay oo awooddii laga sheekeeyey ee bariga Africa ama Geeska Afrika ama Africa wadamada ugu ciidan ugu aan noqonay, dagaalka waa dhacay. Runtii guulo badan waa laga gaaray. Haddana waqti adag ayaa waxaa meesha soo baxday in Ruushku uusan Soomaaliya war ka joogo dagaalka, sii wadina dagaalka.
Waa markii uu bilowday xiriirkii Ethiopia Ruushka
Yes. xagga inuu markaas u leexday.
Wuxuu isku dayay inuu dhammaan wadamada Geeska Afrika isku haysto.
Waqti adagna uu ahaa, waqti ay Soomaaliya u baahneedna uu ahaa.
Waa gartay.
Taageero dhaqaale, taageero hub yuu ahaa. Tii marka waxaa dhacday marka inuu Ruushku uu mar kasta u leexday xagga Ethiopia.
Mar kastana xataa Maraykanka walaa xataa Ruushka waxay mar kasta jireen xagga Ethiopia oo u arkayeen dowlad oo iyaga istaraatiiji u ahaa, hadday noqoto xagga juqraafiyan, hadday noqoto xagga kaniisadda oo waxaa weeyaan ay runtii isku orthodox isku yihiin, hadday noqoto xagga taariikh, wax fara badan marka la fiiriyo waxay u hiilinayeen xagga Ethiopia u hiilinayeen.
Waa gartay.
Marka in marka ay leadershipka Axmed Soomaaliya inuu xiriirka u jaro 74 sac, in la dhaho Ruushka khubradiinii iyo wixii oo dhan ka baxa, khada istaraatiiji ahayd oo sii caddaysay xataa Maraykanku in aynan leadershipka Soomaaliya weli aynan gaarin qaangaadh.
Marka arrin Xanaaq iyo Miyay ku dhisneed mise waa wax la falanqeeyo oo la abliyey weeyaan?
Bas hanin. Xanaaqi ahaa. Maya, maya, dhinaca marka loo fiiriyo waxay ku dhisneed waa la qaadan karaa go'aankaas, laakiin markii la ilaalinayo maslaxada dalka, markii la fiirinayo la tacaamulka dowladaha waaweyn, wuxuu ahaa intixaab buu ahaa go'aanka. Marka in la qaato ma ahayn, laakiin go'aanka waa la qaatay. Waxaa badiil marka noqday go'aanka in la qaato lafteeda qayb bay ka ahayn wadamada qaarkood oo waaweyn ama bariga dhexe sida Sacuudi oo kale. Maraykanku waxay ka riixayeen xagga dambe ka riixayeen, laakiin haddana kaalintii mayna Maraykanka buuxinin. Waxaynu u buuxin waxaa weeyaan markaan dib u fiirino 80kii, 88dii ilaa 90kii markaan fiirino, yani Soomaaliya way siisay siyaad badan bay siisay, wax badan bay Maraykan siisay, waacid caskari ay ku wareejisay, booskii Ruushka ay gelisay, laakiin Maraykan isma furin. Xataa dhaqaalaha uu siiyey xagga musaacadaadka, xataa xagga ciidanka uu siiyey kama badnayn 4 milyan, 4 milyan bad kama badnayn. Yani ma hubkii uu Soomaaliya ay haysteen hub Soomaaliyan bariga Soviet, macnaha hubkii mid la mid ahaa lama siinin ciidanka Soomaaliya, laakiin bilow buu ahaa.
Soviet.
Ayadoo xagga kale markii la fiiriyo, aniga waxaan akhrinayay oo kale in xataa jabahaadkii dagaalamaya markii la fiiriyo laftooda inay u furnaayeen reer galbeedka, inay Maraykanka u furnaayeen, inay Talyaaniga u furnaayeen, inay Ingiriiska u furnaayeen, oo waxaa weeyaan markii dambe uu Maraykanku u qaatay istaraatiijiyadaha in la bedelo maamulada ka jira Geeska Afrika sida Ethiopia, sida Soomaaliya laga bedelo, si markaas waxaana taana soo dejiyey Itixaad Sovietiga oo burburay oo 89kii bilowday inuu inhiyaaro, burburo, oo innagana markaas ay taas ay dhacday. Marka taa markii la fiiriyo, marka waxaan dhihi karaa calaaqadii ay Soomaaliya la lahayd, yani dabcan 88dii ilaa 90kii inta udhexaysay, shirkadaha Maraykanka baaritaan bay ku sameeyeen shidaalka, runtii kheyraad badan bay iktishaafeen. Kadibna haddana waxaa weeyaan waxay noqotay in mar kastaba Soomaaliya meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah Maraykanka oo inay ahayd, laakiin ma noqonin. Waayo leadershipka waqtigaa Soomaaliya waa daalay. Waxaa weeyaan duruufo dhaqaalaa jiray oo runtii aad u qalafsan. Waxaa jiray xataa wucuuddii wixii loo ballan qaaday xataa Carabuhu mayna siinin, Soomaaliya mayna siinin. Marka taa marka dhiigbax waxaa ku socday xagga jabahaadkii baa kaga socday.
Marka la
Marka mar kasta tacaamulka badanaa wuxuu ahaa tacaamul amni, tacaamul xagga ciidanka, tacaamul xagga militariga.
Adoo soo koobaya, marka ma la dhihi karaa?
Taa marka waxay keentay marka in si dramatically ah, tartiib tartiib inay dowladda u burto, kadibna ayna Maraykanku aynan xataa qabanin oo aan ciidanka
Dabeecadda dadka Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah waxa la yidhahda qab.
Nacam.
Maraykankana waa sidaas oo kaleeto. Marka ma la dhihi karaa laba qab oo isku dhacday yaa waxay fasahaadisay waddankeena oo keeni weysay in si ama logic ah ama maangal ah loo fakaro?
Xaggeenna markaad ka hadlayso qab lama dhihi karo, doqonnimo waay.
Waa gartay.
Waayo inaad 70, 74 saac inaad Ruushka oo Itixaad Sovieti inaad dal ka saarto khad istaraatiiji u ahaa oo ilaahay maanta aan magaranaysaa dhibkeeda aan u jeedno. Laakiin Maraykankuna muusan bedelin booskii, waayo xiriir soo jireenaha oo istaraatiiji ma jirin.
Waa gartay.
Horaan waxaan ku nidhi 10kii sano xukuumaddii rayidka ma jirin xiriir istaraatiiji ah oo dhex maray Maraykanka iyo Soomaaliya. Xiriirku wuxuu ahaa xiriir mutaarjix, mutadabdib, oo waxaa weeyaan aan la isu kalsoonaan karin, shaki baa ku jiray. Marka markii dambe oo ay Maraykanku dee wax oo dhan ba ay la wareegeenna, ma noqonin qof buuxiyey booskii.
Si fiican.
Macnaha Soomaaliya ma noqonin dowla sida maalan lagu kalsoon yahay oo xaliif istaraatiiji ah ma noqonin.
Waa tahay, waa kusoo laabdan Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Gutaalan ku laabanaya. Gutaale, sida hadda adiga iyo Cabdiraxmaan baa od dhigteen, ma la dhihi karaa Soomaaliya iyo Maraykanka weligoodba xiriir wanaagsan ma aysan yeelan?
Ani aragtidii maya. 10 sano yuusan wanaagsanaanin, laakiin 10ka sano ugu horreysay oo xorriyadda dowladdii rayidka ahayd iyo Washington waa isku fiicnaay. Weliba soft power, marka awoodda jilcan waddanka waxay ka wadeen dadka in xirfad la baro, in la baro maxaa idhahdaa sida Dad laga qaado, dad wax loo soo baro, loo soo celiyo, laakiin ma gaarsiisanayn wadaay oo siyaasadeed oo Geeska Afrika jooga looma arkaynin Soomaaliya. Laba arrimood awgood: waddankoo cusub iyo waxa uu ganacsi ahaan ama dhaqaale ahaan la yeelan karo America. Markaas laba awoodood oo waaweynaa jirtay. Labada awoodood oo waaweyn wax aan ku tiirsanayn adduunka ma jirin. Adduunka saas ku kala qaybsanaa: inaa Waarsa tahay oo Midowga Sofiyeed iyo hanti wadaag tahay Iyo Russia oo Russia u weyn tahay meesha, iyo inaad Warsaw iyo inaad tahay NATO oo Maraykan u weyn yahay oo Ingiriiskii iyo Faransiiska ay daba socdaan oo awooddaa ku tiirsan.
Ruush.
Etoobiya oo daris nala ah iyo Kenya oo daris nala ah waxay ahaayeen, Etoobiya waxoogaa mar wareersaneed, laakiin Kenyatigu weligood waxay ahaayeen NATO.
Reer galbeed.
Reer galbeed ay weligood ahaayeen, sababtoo ah labada aragti ayaa ahaa laba aragti oo kala duwan oo aad iska soo horjeeda, oo midna cunfi iyo dagaal iyo maxaa idhahdayey qabsashaa ku jirto, waa hanti wadaag oo dadku inay dadka iyo waxoodaba dowladdu inay yeelato ay ahayd. Itoobiyaanku doqomo ma ahayn, waxay mar haysteen Warsaw. Maxaa sababtan waxay ahayd waddankooda wuxuu ahaa waddan dictator ah oo kaligitaliska oo Xeele Salaase iyo Mingiste, laba nin oo waddanka xoog ku qabsatay, midna boqor uu ahaa, midna wuxuu ahaa nin afgembiyeyba boqorkii. Markaas innaga madaxdeenna waxay ahayd ama inay Waarsa noqdaan oo halkaas ay ku adkaystaan, ama inay NATO noqdaan. NATO iyo Warsaw inaad noqotona qiimay u baahan tahay. Dowladdaad ku biirayso awoodda raacaysa qiimo ay ku dhisneed. Wadamada Carabtu oo aan ugu hareereysan dhammaantood, Yemen oo kale waddan waxay ahayd Sofiyeet ah oo Sofiyeet ka raacsan oo la nool oo degan. Markay aragto in xaaladda xun tahana waxay u wareegtay NATO oo Ingiriiska markii dambe yimid meesha. Markaas su-aasha ah mushkiladdu ma waxay ka taagan tahay gudaha? Mushkiladda mar kasta waxay ka taagneed hogaamiyaasha, yaa madaxday ka taagneed, madaxda ay ka taagneed ee in fursad la helo oo Maraykan lala shaqaysto oo wax la wadaago ama Soviet lala shaqaysto oo wax la wadaago way furneed, kama xirnayn. Kenyaatiga haystay fursaddaas, waana way ku faa'iideen.
Marka wax hogaanka xaggiisa cilad ka
Mushkilad hogaaminta ka timaaday ayay ahayd, oo maalan anaga degdeg badanaa nagu jiray. Ruushku, Sofiyeetku waxay dhaheen Soomaaliya 3 sano ka hor ayay u sheegeen Cabdirashiid iyo Aadan Cadde in hub u baahan yihiin oo waddan laga haysto. 3 sano ka aamusnaa, 3 sano kadib uu u yeeray: "Soomaadnaan lahayn waxaan inka raba, waxaan hubaan u baahan oo waddana laga haysta, waa layna siinaya." Asna wuxuu rabay in dab la geliyo Yemen oo Ingiriisku markaas joogay iyo waddanka la yidhaha Soomaaliya oo Maraykanka u janjeeray. Markuu bilaabayay cilaaqaadku inay uu soo dego oo hub keeno oo rasaas keeno oo Itoobiyaanka uu la dagaalo oo Itoobiyaanka lagu adkeeyo, way tageen. Ha wasaasay dhaheen: "Soomaali Galbeedaan u baahan inaan soo qabsano." Markaasaa loo furay qasnadaha hubka, qasnadaha baabuurta gaashaaman, gaadiidka. Markaasaa la furay. Raashiya haddaad Midowga Sofiyeed noqoto, awoodaa ku tiirsan tahay Waarsa la yidhaahdo oo 15 dowladood ah oo miisaanka qaab dhismeedka siyaasadda kaalinta labaad ka ah. Kumana adkaysan odaga, Allah u naxariista jaalla.
Warso ilaa iyo 89-kii ilaa iyo 90-kii way xoognayd.
Way xooganeed.
Xilligaas wixii ka dambeeyay unba burbur ku yimaada.
89-kii bilowday Ruushku inuu tabar yareeyo. Sababtana waxay ahayd Maraykanku double face ay sameynayaan, laba wajiilanimo oo ah in la isticmaalo dadka muslimiinta ah. Mathalan Ruushka khalad, Sofiyeetku khalad ay sameeyeen, Afghanistan ay qabsadeen, Kaabuul ay qabsadeen, madaxweynihiina waa eryeen. Marka ay bilaabaan Ronald Reagan iyo Jimmy Carter iyo markay isbedelayaan oo ay bilaabayaan inay dhahaan waxaan rabnaa jihaad, Islaamic jihaadka in laga faa'iideysto, oo see la yeelayaa dadka muslimiinta? Waa in la yidhaahdo Sofiyeetku waxay haystaan waddan muslim ah, sidaas awgeed fududayntana waxaa sameynaya boqortooyada Sacuudiga, Maraykankuna waa taageeraya. Si Soviet loo baaba'sho. Soviet dagaalkii weynaa ee uu ku jabay ee dhibaatadu ka soo gaartay kaasuu ahaa. Ilaa adduunka Carabta oo dhan ayaa lagu jiheeyey meesha. Wuxuu laabtay.
Aragtidan dhaqaalaha ee communismka ama hanti wadaagga la xiriirtana way adkayd in la iibiyo.
Aad u adkeed. Soomaalidaba shaqa kuma lahayn, anaga hanti wadaag shaqa kuma lahinba. Shuuciga anaga waxaan wadaagna waxaa ka jiraba oo keli ah biyaha iyo cawska.
In la yidhahdo wixii oo dhan dowladda gacanta ku
Waxaas ayagoo lagu dagaali jiray, qolo kastaa waxay rabtay inay meel degto oo daaqeeda iyo biyaheeda ayadoo ay.
Marka dhaqan ahaan waxaan ahayn anaga hantigoos.
Hantigoosi ahayn.
Waa gar.
Waddan hantigoos u diyaarsan ahayn oo by nature ba iska ah.
Guutaalo, marka Soomaalida weligeed halgankeeda waxaa ku lifaaqnaa diin ilaa xilligii xornimo doonka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurayo kasii horreeyey, Sheekh Bashiir Yuusuf, Sheekh Xasan Barsane, ilaa iyo SYL. Dhalinyarada SYL in badan oo kamid ah suufiyiin ayaa ahayd, dad suufiyiin kasoo jeeda ayaa ahayd. Marka weligeedba halganka Soomaalida diin ayaa ku lamaanaa. Marka ma la dhihi karaa dakanaysigan ay Soomaalidu dakanaysatay America waxaa ku lifaaqan arrimo diineed keliya, wadaniyad maaha, ma la dhihi karaa?
Marka aan ku saleeyo waxa aniga ka arkay warqadaa jirta uu qoray Henry Kissinger, ninkii la taliyaha u ahaa Ronald Reagan, oo markii la dilayo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Soomaaliya looma arkaynin. Soomaali public guud ahaan wadanku waa ahaa wadan muslim ah, laakiin waxaa loo dhowaanaya bilowga reer galbeedka. Wadan muslima loo arkayay, Jaamacadda Carabta ku jira oo Ka dambeeyey.
44 wixii ka dambeeyey.
Marka anigu uma arkayn inay ay diintu waxay bilaabatay markii uu yimid mashruuca la dagaalanka argixisada, markaasay bilaabatay.
Wixii ka dambeeyey, 2000 iyo wixii ka dambeeyey.
Oo 2001 markii la dumiyey daarihii labadii daarood ee ganacsiga kadib ay bilaabatay. Laakiin wixii ka horreeyey Soomaaliya waxaa loo arkaya waddan khayraad ku fadhiya oo in lala saaxiibo oo wax la wadaaga ay tahay. Laakiin labadii nin oo saddexdii nin oo u horreysay, afartii nin oo u horreysay, mathalan Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo Cabdirisaaq iyo Cigaal, niman laftoodu aan ka imaanin dee u badnaa reer galbeed, ama wax ku bartay ama cilaaqaad lale ama wax ku daraasiyey ay ahaayeen. Oo mathalan qaarna waxay ahaayeen Talyaani wax ku soo barteen oo ay daraasadoodu ahayd, qaarna western ahaayeen, reer galbeedka ka yimaadeen.
Marka waxaa leedahay waa falsafada xagga siyaasadda.
Niman diyaarsanay ahaayeen, laakiin hoggaanka qaladka.
Axmedow, qodob Qodob, Axmedow, qodobka intaad u gudbin qodobkan, Waxaa isweydiin leh, anigu waxaan arkaa inaan dhinac kalan ka fiirinaya.
Haye Abdiraxmaan.
Waxaan arkaa in ay jirto falsafada xagga diinta kale la xiriirta, maxaa yeelay mar kasta deriskeena markaan fiirino, Kenya iyo Ethiopia, sax waa deris baan nahay, xiriir bay xiriirkooda caalamka waan tilmaamnay. Laakiin markii Soomaaliya hadda 91kii oo kale, markii Soomaaliya burtay, faraha laga qaaday, siday isu layso, isu baabiiso. Mar dambaa la yimid, lasoo diray UTAF. Ethiopia ma burin, yani waxaa weeyaan Mengiste waa baxay kadib systemkii tartiib buu smooth buu u yimid, ilaa haddana sidiiba ku socdaa.
Marka ma hogaanka ummadaha ummadahaas u tagay unbay la xiriirtaa dibadda la xiriirtaa?
Marka marka waxaa jira marka waxaa jira marka ilbaxnimada, waxaa jira loolan xagga xadaaradda iyo ilbaxnimada oo xagga diinta Islaamka la xiriira horta waa jiraa, midkaasoo welibana xiriir la sii leh runtii waxyaaba fara badan oo horey usoo dhici jiray taariikhdii hore iyo dagaaladii hore. Waxaa taas daliil kuusii ahaa in ay Maraykanku adeegsadeen xataa arrimahan diinta, siduu sheegay saaxiibkay, 1979kii markii dagaalkii Afghanistan uu qarxay, waxaa weeyaan 1979kii.
2000
Waxaan ka hadlayaa waqti waan ka hadlayaa iyo ahaa Yusuf ka hadlayaa.
Si fiican.
Waxaa weeyaan waxaa lagu fasaxay, saas sheegtay, jihaad baa lagu dhawaaqay. Kadib waxaa soo baxay dee waxyaabaha burburiyey Sovietka, taasaa ka mid ahaa. Marka meesha marka kama marno dagaal oo xagga thaqaafadaha, dagaal oo xagga, ma garanaysaa, diintaha kama marno. Yani horaan kuu sheegay in ay isku xidhan yihiin diin ahaan Ruushka iyo Etoobiyaanka Orthodoxka way isku xidhan yihiin. Macnaha wax hadda diidi karana ma jirto in laga hadlo. Yani waxaa weeyaan fini ahaya markaa xataa fiiriso siyaasadda Maraykanka ama reer galbeedka ama caalamka, diintu waa cunsur ka mid aha oo runtii ku wajahaya oo waxaa weeyaan go'aamadooda xataa saameyn ku leh.
Xoog badan diinta iyo danta yaa xoog badan? Maraykanka qaabka u dagaalama markaa fiiriso, Sacuudi Carabi xiriir la leeyahay, Imaaraadkana xiriir la leeyahay, dhammaantoodna waa ummado muslimiin ah, xiriirka ugu weyn ugu xoogan weliba.
Waxyaabaha markaan Soomaaliya ka hadlayno, waxaan kaga hadli doonaa markaan gaarno waxaan kaga hadli doonaa markaan gaarno maxaa keenay in UNISOM ay maadaama ka hadli doonaa.
Mandaqada dadka Waa garta marka.
Waxyaabaha factor keeni kara waxaa ka mid ahaa ka diinta ka mid aha, waxaa ka mid ahaa kan oo dhaqaalaha oo khayraadka, waxaa ka mid aha kan oo istiraatiijiyaadka, Waxaa ka mid ah kan oo haymanada inaad adiga meesha caalamka inaad haysato oo aad ka tahay qofka ugu muhiimsan toolaha ka aha, wax badan oo iskaashadaa jiray, moogtahay.
Waa gartay.
Marka mar kasta diintu kama meesha kama marno.
Waa tahay.
Saa darteed in ay Soomaalidu ay dad muslimiina yihiin oo welibana ay dhulkan ay degan yihiin oo ma garanaysaa ay badda ay leeyihiin 3000 saddex ay leeyihiin oo aynan macnaha waxay
Mandaqad istiraatiiji oo bariga iyo galbeedka isku xirta.
waa arrin keenaysa in la dhaho waayo dadkan ay dhulka dhan u haystaan oo ay welibana muslimiin yihiin oo xataa ayna gaala iyo masiixiyiin u joogin.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, waxaasoo dhibaata iyo shiddo ah oo aad sheegteen oo arrimo diimeed ama arrimo siyaasadeed, arrimo dhaqaale, arrimo meesha aan ku naalno ilaahayna makaniye la xiriira, waxaasoo dhan markaad fiirisid, wax rajo ah ma kaaga muuqdaan oo la xiriira in Soomaaliya iyo America ay xiriir wanaagsan mar uun yeelan doonaan mustaqbalka dhow?
Marka factor miya wey? Rajo way muuqataa, waayo rajada waxay ii muuqataa waxaa weeyaan Maraykanku Soomaaliya way aqoonsadeen, lanna maxaa yeelay markii burburka aan ka soo baxnay 91-kii ilaa aan soo gaarno 2012-kii, waxaan soo marnay fatro oo runtii dhib badan oo kala marba aan meel soo maraynay. Markaan 2012-kii doorashada lagu qabtay Soomaaliya gudaheeda, waxaa weeyaan Maraykanku waxay aqoonsadeen inaan ka gudbinay kumeelgaad oo noqonay dowlad rasmi ahaa. Waxaana keenaysa arrintaas dhowr arrin. Waxaa kow ka mid ahaa dadaalkii soo socday ilaa 2000 ilaa waktigaas inuu miro dhalay oo hay'ada dawli ahaa oo waxaa weeyaan dhammaystiran oo lagu kalsoonaan karo in la yagleelay. Waxaa kaloo oo welibana qabatay doorasho ku qabatay markii ugu horreysay madaxweynaha lagu qabtay Muqdisho. Taas waxaa weeyaan factor fiican bay ahayd. Midda labaad waxay ahayd in aan ku guuleysanay ama xukuumadda ku guuleysatay in ay Muqdisho ay ka dhigto nabad oo ay gacanteeda ay ku soo celiso oo August 2011-kii ay la wareegto. Waxaa loo arkayay inuu amnigu inuu fiicnaanayo oo wanaagsanaanayo ayaa loo arkayay. Midda kale oo saddexaad waxay ahayd in leadershipku uu isu bedelay leadership rayid ahaa oo aqoon leh oo ka soo baxay bulshada rayidka, bulshada aqoonta ka soo baxay, oo marka uu madaxweynaha u noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne u noqday oo aan lagu aqoonin warlord, aan lagu aqoonin dagaal sokeeye, laakiin ka soo baxay hay'adaha waxbarashada iyo ka soo baxay, waxay noqotay factor oo muhiim ahaa oo rajo gelisay oo xataa caalamka xataa fahmi kara oo xataa hay'ada ka shaqeeya dawli ah oo aan xataa Maraykan yihiin ay taaseen.
Iyada uu Maraykanka muujinayo marka laga soo tago, Soomaalida ma ka faa'iidaysanaysaa?
Midda kale afraad ee keenaysay in la aqoonsaday waxay ahayd in ay Soomaaliya noqotay meel loo tartamayaba oo dib loogu soo noqday, oo waxaa weeyaan hadday noqoto reer Yurub, hadday noqoto xilliga u wanaagsanaaday, oo waxaa weeyaan safaarada badan laga furay oo reer Yurub u badan yihiin, oo ay Turkiga yimaadeen, oo waxaa weeyaan Carabuhu Imaaraadku yimaadeen, oo Masar ay timid, oo tartan meeshu yimid.
Oo xiriirka diblomaasiyadeed ee adduunka. Waa gartay.
Waxaa ka sii muhiimsan
Cabdiraxmaanow, haye,
bulcadeedii oo dib u noqotay oo yaraatay iyo Maraykanka oo mar kasta isha ku haya khayraadka weli.
waxaasoo fursado ah ee aad sheegaysid Soomaalidu ma arkan.
Waxaasoo fursad marka la ha
Dabcan caqabadana way wataan fursadahaas oo intaasoo wadan oo kala dan ah in inta loo fadhiisto istiraatiijiyadii diblomaasiyadeed lagu wajihi lahaa laga fikero. Soomaalida ma u bisashahay siday arrintaasi aysan mar kale u gaagixi lahayn oo ay u sii gudlin lahayd? Soomaalidu ma u diyaarsan yihiin? Weliba hoggaankeeda ma u diyaarsan yihiin?
Soomaalidu factorka ugu muhiimsan wuxuu yahay in la helo xasilooni siyaasadeed, in la helo deganaansho siyaasadeed, in la helo leadership oo ka fikira in uu dalka dejiyo, in uu ka shaqeeyo dalka amnigiisa, in uu hanto, inuu ka shaqeeyo in dastuurka la fuliyo, inuu ka shaqeeyo waxyaabaha Maraykanku ay yaqaanaan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda, xuquuqul insaanka la ilaaliyo, warbaahinta oo free noqoto lagu xadgudbin. Waxyaabahaas oo dhan in ma garanaysaa ay leadershipkeenu horta waa inuu fahmo. Midda kale labaad, leadershipkeenu waa inuusan noqonin mid ilaa hadda weli waxaan ku jirnaa khad saxa ma saarin.
Haye,
Waxaa kale hadda Maraykan baan jirnaa, mar waxaa loo dhuumanayaa waa kii hadda la tegey Ruushka la aaday.
Ruushka.
Waxaa weeyaan duwal wadamo waxaa jira deris macnaha waaweyn oo laftooda laakiin aan Maraykan ahayn, laakiin regionally xoog leh, oo laftooda laga yaabaa inay isku dhacsan yihiin Maraykanka. Waxaa laga yaabaa in Jeynuhu ay Turkiga ka mid ah.
Turkiga ka mid ah.
Marka waxaa meesha aad moodaa inuu jiro aragti yari ama dacfi ama weli waan sheegi doonaaye weli Maraykanku inay saaxiib leeyihiin Kenya iyo Ethiopia, oo weli ay leeyihiin weli Soomaaliya mayna gaarin waqtigii lagu talagalay, waxoogaa hala joojiyo, waxoogaa xaalka sida ha lagu sii hayo, yani barnaamij noocaas inuu jirana waa laga yaabaa.
Waa haye, waa gartay.
Laakiin mar kasta hadda xaaliyan dadka la rabo in ay horey u socdaan, la rabo inay la xisaabtamaan, la rabo inay kheyraadkooda ay suuq geeyaan, innaga waay.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad umahadsanta, kugu soo laaban doonaa.
Innagiina weli waddadii waa ku soo dhecilaanay.
Butaalo, mar kasta Soomaalida eeddu waxay u fogayaan dibadda oo waxay dhahaan Maraykanka ka dambeeyo, Etoobiya diidan, sidaan waaye.
Marar Imaaraadka lagu orday, Sacuudiga ka dambeeyo, waxyaabo fara badan oo dad fara badan ay ku tilmaamayaan inay tahay aragtida shirqoolka ama waxa afka Ingiriiska lagu yihahdo conspiracy yay Soomaalida waxaa la yidhahdaa way aaminsan yihiin, laakiin Soomaalida marnaba eedda ayaga dusha ma saartaan oo ma dhahaan waxaan anaga ka dambayna. Marka arrimahaas see u kala ridi kartaa adiga? Mise waa isku ma wax isku dhex jiro oo dibadda iyo gudahaba ka imaanaya weeyaan, mise wax nisbada ugu badan ka imaanaya gudaha weeyaan, markaa fiirisa dhibaatooyinka xagga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga oo dhammaantood wax isku xiran ah ee aan ku jirno?
Waay, Nuur, horta inaan ogaano waa mid waa inaad ama buurta ama buur ku tirsantahay. Adduunka ma jiro waddan keligiis meel isaga yaalla, ma jiro. Wadamo China gacan saar la leh oo China ku tiirsan oo sidii annagoo kale de waagii aan uu dhisa shaqada hayay, inaad waddan adag ku tiirsan tahood saaxiib la tahay ama inaad adiga tahay waddan adag, wax ka dhexeeya waa sababta keentay dagaalka iyo rabshada iyo inaan maalinba god ku dhacno, inta ku dhacno, ilaa maanta aan joogno in dadkeena siyaasadda aynan qaangaarkoodu uusan weli bislaanin. Marka mas'uuliyadda waddankan shisheeyuhu qayb hadday rabaan ha qaataan mas'uuliyad, laakiin mas'uuliyadda koowaad waa Soomaaliya, dadka waay, dadka ma wada ahe, hogaamiyayaasha waay, hogaamiyayaasha waay. Qof Soomaali ah oo maanta ka soo bilaabo 60-kaa sano ee waddanku xor yahay, qof Soomaali ah oo madaxweyne si toosa u doortay ma jiro. Intaas madaxweynaha 60 sano madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka.
Waa gartay. Laakiin aad baa waxaa loo ammaanaa SYL iyo xukuumadda rayidka ah.
Shaqay qabteen oo shaqay bilaabeena jirta oo ahayd tirada ka qaybgelaysa doorashadu inay gaarhaan markii ugu horreysay doorashadii dhacday March 1968-dii baarlamaanka inay gaaraan 900 oo milyan wax yar dhiman inay gaaraan ay sameeyeen oo waddankao dhan ah. Waana wax fiican oo ahayd inay socdaan oo socdaan oo socdaan oo maanta ayna soo gaaraan. Waxay noqon lahayd caado lala qabsaday oo qofkii khilaafa la fahmay inuu qaldan yahay. Markaas mas'uuliyadda waxaa iskale madaxda Soomaalida. Waddanka inuu saaxiib yeesho, saaxiibku diin kuma xirna. Saaxiibka aad yeelanayso, mathalan annagana waxaan nahay muslim, Etoobiyaankana qaybaha muslim ah. Marka masaalixda iyo waxaan kala qaadanayno, muslim miya muslim maaha kuma xirna. War maxaan istari karnaa?
Waa dan qaran.
Waa dan dowladoo dhan waxay daba joogtaa waa masaalix, masaalix waay. Madaxdeenna ayay marka hadday wuxuu hagaagsanaadeen iyo hadday ceeboobeenba madaxda mas'uulka ah. Shacabka Soomaaliyeed wax xilo oo ka saaran oo eedaha loo qabsan karaa ma jirto. Markaas mas'uuliyadda madaxda iskale. Madaxdii aan waa kala naqaanaa say u kala dhaqmeen. Aadan Cabdi soo dhaqmo waa naqaanaa, Cabdirashiid waa naqaanaa, ninka la yidhaahdo ninkii ku xigay ra'iisul wasaaraha noqdo oo Cabdirasaaq waa naqaanaa, ninka la yidhahdo Cigaal Allah yarxamo, dhammaantood waa dhintay. Raggaasay u dhaqmeen waa la yaqaanaa. Waddankana mudday xukumeen 10 sano ah. 10-ka sano ku xigtay oo kacaanku joogay, haa, kacaankii waxbuu qabtay, laakiin wuxuu qabtay isagaa cunay haddana.
Tobankii dambe.
Tobankii hore wixii u sameeyey tobankii dambe ku qaday shaqaduu qabta. Marka maadaama waddanka uu isagu xukumayey wuxuu noqday Soviet. Ceeb ma ahayn inuu Soviet noqdo.
Dooda ah waxaasoo madax ah, ama ha ahaadaan madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama wasiiro ama xildhibaano iyo dad civil servant ka shaqeynaya dhammaantood ee dowladnimada hoggaaminaya, inay dad aan fiicnayn wada noqdaan oo aan waddanka hoggaan saxa ku hogaamin iyo danihiisa oo meel fiican aan ku aaday ay noqdaan, soo lama dhihi karo waxaa sabab u ah meesha ay ka yimaadeen ayaa sidaas ah oo ummadda o dhan saas u samaysa ma la dhihi karaa?
Maya. Maya, maya.
Doodaas maxaa ku jawaabaysaa?
10 nin 10-ka sane ugu horreysay raggii xukumay, saddex ra'iisul wasaare miya, Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq iyo ninka la yidhaahdo Cigaal.
Iyo Cabdullahi Ciise Maxamuud oo dowladdii rayidka ahayd daakhiliga.
Oo rayidka rayidka oo xag ka horreysay yani dakhligii xorriyaddan xisaabinayna.
Waa gartay.
Saddex ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne waddanka waxay ka tageen iyada oo mabda'a isdoorashada adduunka waxaa la fiirinaya Waarso markaa ku jirto isdoorasho muhiim maaha. Isdoorasho iyo xuquuq bani aadam iyo dastuur iyo waxaas muhiim ah. Waxaa muhiim ah nadariyada hanti wadaagga ma hirgelin kartaa, dadkaaga ma fahmayaan. Shuucigana wax afar aragtiya jirta adduunka. Afar saddex aragtiya waaweyn, mid waa dhimataba. Aragtida Maxamed ibn Khalduun Oo lagu dhisaa dowladda iyo aragtida ninkan reer galbeedka ah ee cabqariga ah ee iska lahaa demokrasiga iyo Lenin iyo Marx oo lahaayeen shuuciyadda. Saddexaas aragtiyo waaweynaa jirta. Saddexaas aragtiyo haddaadan midkoodna ku dhisnayn, Maxamed Ibn Khulduun wadamo yar ayaa qaateen oo aragtidaas dhaqan geliyeen oo ahayd dadka inay wax isla leeyihiina muhiim ah. Tolnimo may ka dhexaysaa, isku qabiil ma tihiin, isku qowmiyad ma tihiin, isku shacab ma tihiin, diin may ka dhexaysaa, waxaa hartin kala ahaada, wax in ka dhexeeya ma jiraan. Haddii wax in ka dhexeeya jiraan, haa, dowlad waa dhisan kartaa. Iyo ku dhisi mayno dowladda, waxaan ku dhisaynaa meeshay rabaan ha ka yimaadeen, noocay rabaan ha ahaadeen, democracy, rabitaanka shacabka, shacabku say rabaan ayaa loo dhaqmaya iyo loo dhaqmi maayo. Waxaan ku dhisaynaa shacabku milkiyad iyo hanti iyo waxba ma leh, dadka waxaa ka dhexeeya, dadka dhan waxay u shaqeynayaan dowladda. Nin aragtiyadaas nimankii joogay 60 10-ka sano ugu horreysay aragtiyay qaateen oo ah tala wadaag. Hal waxa laga sheego wax bilow waxaa hadduu dhadhaca waxbaa laga sheegi karaa, laakiin 10 sano SYL, nimanka la yidhaha xisbiya dastuur mustaqil, shaqay qabteen dadkaasi. 10-kaas sanana dee waddanka dib u dhacna kama sameynin, dagaalna kama dhicin.
Haddana aqbalina.
Ya 10-kii sano ku xigtay oo odagu meesha qabsaday, Jaalasiyaad iyo tiimkiisii 25-kii nin markay meesha qabsadeen, 10-kii sano, 10 sano waaba xukumeenba. Dadka niyaddoodu fiicneed, diyaargarowga jiray, fursadahay haysteen, laakiin waddanku waxay ku xukumayeen aragtidooda.
Waa garta.
Xaashida koowaad, xaashida labaad, mida saddexaad, waxaas ku xukumayeen waddanka.
Meel lama is jirin.
Meel ma jirin.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waan kusoo laabanaya. Cabdiraxmaanow, ma la dhihi karaa Maraykanka Soomaaliya waa garab istaag, weliba gaar ahaan shacabkeeda, markaad fiiriso sida siyaasiyiinteena u dhaqmayaan, weliba gaar ahaan kuwa hoggaanka dowladda haya? Waxaynu ognahay markii 2011-kii inay ahayd aan la tagay London, Hillary Clinton hadalkii ay jeedisay aad buu Soomaaliya u caawiyey oo waxay keentay si degdega dastuurka in loo meelmariyo, isla markaana doorasho la qabto. Haddana doorashadii iyadoo madaxa laiskula jiro ayaa Maraykanku hadleen, isla markiiba doorashadii waa la boobsiiyey. Marka ma la dhihi karaa Maraykanka wuxuu qaadanayaa doorka shacabka Soomaaliyeed oo miisaan lagu dhegeysto, maadaama uu leeyahay isagaa shacabka Soomaaliyeed u qareymayo o difaacaya, ma la dhihi karaa?
Si kale aan u dhigaya.
Haye.
Markaan ka hadlayno hadda kaalinta Maraykanku ay ku leeyihiin 10-ka soo gudubisay ama 50-ka soo gudubisay, waxaan dhihi karnaa waxay qayb weyn ka yihiin taageerada ciidamada AMISOM. Xukuumaddeena waxay ku taagan tahay ciidamada AMISOM bay ku taagan yihiin. Ciidamada AMISOM ilaa dhowr arrin bay leeyihiin oo mandatekooda ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa inay difaacaan xukuumadda iyo hay'adaheeda iyo inay difaacaan yaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa in ay aas-aaseen Maraykanku ciidamadan gaarka u tababaran ee sida Gaashaan ama Alf Group loo yaqaano ama waqtigii Sheekh Shariif 2011-kii. Waxaa kaloo ku xigay ciidamadan kale ee Danab ayagana jiri jiray, laakiin 2014-kii ayagana ay aasaaseen oo ay tababareen oo ciidamo tayala ah. Marka ciidamada ay tababareen, welibana ciidamada waran laftooda waa qayb ka tirsan oo ciidamada ay tababareen waa ciidamo tayo leh oo professional ah oo aadna u tababaran, fuliyana operationa gaar ah, waxbana ka ilaaliya.
Iyagaa si gaar la isticmaala.
Way isticmaalaan, laakiin waa waxqabad waaye. Waxaa kaloo ka mid ah, saan hore kuu sheegay, aqoonsiga in ay Soomaaliya la aqoonsaday oo ay ka gudubtay failed state, xukumo dowlad faashil ah, oo ay u gudubtay dowlad soo caafimaadaysa.
Koraysa.
Inaa soo koraysa.
Dowlad dhis in loo gudbay.
Inaan u gudubnay 2012-kii waa qayb ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka deyn cafinta. Waxaa ka mid ahaa in mar kasta khayraadkan faraha badan ee aan ka hadlayno ee Maraykanku ay doonayaan iyo Maraykanka oo u baahan innaga dalkeena oo biyahan hadda ilaa Baabalmandab waxaa weeyaan maalintii taqriiban waxaa mara ilaa 5 milyan iyo abaf oo batroolka barmiil. Yaa ilaaliya? Waa inay ilaaliyaan iyagu. Marka meel macnaha markaan saa u fiirino, Maraykanku waxaa weeyaan runtii way muuqataa kaalin, laakiin dhinac kalaan ka tusaya. 2007-dii laga soo bilaabo dhammaa bilowgii 2017-kii ilaa maanta aan joogno, laftoodu waxay ka qayb qaadanayaan taageerada ciidamada AMISOM, garaacidda inay fuliyaan, ma garanaysaa, ay ka fuliyaan Soomaaliya. Tusaale ahaan Tusaale ahaan waxaan ku siinayaa number baan ku siinayaa.
Duqeynta meelaha ay duqeynayaan oo Haye.
George Bush oo kale, yani xukunka wuxuu ka degay 2009-kii, yani laba kun iyo kowdii, 2008-dii.
Iyo sideed.
Intuu joogay 12 weerar oo xagga cirka ayuu ka fuliyey Soomaaliya. Dabcan wuxuu ku beegsanayaa saraakiil Al-Shabaab waqtigii maxaakimta bilowgeedii ilaa Ku beegsanayay. Waxaa kuu soo xiga Barack Obama. Waxaa aniga ii qoran Waxaa no xadka xad waa leeyahay, waxaa weeyaan 48 waay garaac oo duqeyna.
Xad ma lehiisaan? Waa garta. Oo duqeyn ah. Waa garta.
Xukunkan wuxuu ka degay 2017-kii yasaan filayo.
Militariga Itoobiyana wuu caawinayay.
Taa waa kiis kale waay, waan u imanaynaa.
Waa garta.
Trump oo ahaa ninkii ugu darnaa ee oo ugu magaranaysa mandate hata ciidanka xataa si Africom ee xarunta u ahaa Jabuuti, waxay ka fuliyeen 202 weerar yay ka fuliyeen, maya, 252, 252 ka fuliyeen.
Waa garta. Waa garta.
Wuxuuna ka degay sanadkii hore. Hadda ka Joe Biden isagana waa wadaa. Okay, weerarada cirka marka waa ugu wadaa taqriiban ilaa 10 uu maraya.
Meeshan
Qaarkood dad rayid ayaa ku dhawaaqay.
Weerarada cirka markii laga yimaado, runtii de waxaa lagu wiiqay saraakiil waa lagu laayay, xataa amiirka xarakada Al-Shabaab baa lagu dilay 2014-kii, rag kale oo khatara lagu dilay oo muhiim ah. Laakiin waxayna ugu darnayd waqtigii hadda Trump ee ugu darnayd weeraradaas. Laakiin weerarada markaan fiirino, xataa Maraykanku way qirsan yihiin weerarada lama socdaan ciidamo dhulka socda oo xoreynahaya magaalooyinkii iyo dhulkii ka maqnaa dowladda. Wiiqitaan dhab ah ma keenayaan oo awooddii in la jebiyo dadku weerarayo ma jebinayaan. Waxaa weeyaan weli sumcaddii Soomaaliya ee xagga amniga lama soo celinayo. Haddana waxaa ka sii dhashay in ay sii xoogeysteen oo xagga dhaqaalaha qoladii la weerar inay sii xoogeysteen. Waxaa ka dhashay in Maraykankii xataa laftooda la weeraro December 2020-kii, in Laamo lagu weeraro oo la burburiyo xarun military oo Laamo oo Kenya la buriyo.
Lamu. Kenya.
In xataa Maraykanku hadda ay ka hadlayaan xataa maanta daraato inay codsanayaan ciidamada Maraykanka ee Africom in laga maarmaan tahay in la yagleelo oo dib loo sameeyo ciidamo gaar ah oo Maraykanku ay leeyihiin in dib loogu celiyo. 700 oo askari oo Maraykan ayaa hadda Soomaaliya jooga oo la falgelayay ciidamada, ma garanaysaa, Soomaaliya la falgelayay.
Waata Cabdiraxmaan, waxaas Maraykanka uu sameynayo.
Waxyaabaha markaan aan ku dhamaystiro, waxyaabaha markaan fiirino, waa arrin runtii khibrad ahaan laga faa'iidaysanayo oo lala falgalayo ciidamada Soomaaliya iyo ay falgalayaan ciidamada Maraykanka, AMISOM lala falgalayo.
Haye. Soo koob.
Laakiin ma keenin ciidamo 25,000 ama 30,000 oo laynoo tababariyo ma jirto. AMISOM ma bedeli karno oo waxaa weeyaan ciidamadii inooma diyaarsano. Dowlad kale oo maanta saaxiib ah oo aan leenahay oo Maraykan inoo bedela ma haysano, Maraykan baa inaga hortaagan.
Waata marka waxaa la dhihi karaa marka Maraykanka dantiisay ku salaysan tahay waxaas uu sameynayo iyo inuu difaaco waddamada dariska iyo danaha kaleeto gobolka uu ka leeyahay maahine Soomaaliya inuu ku caawiyo weeyaan lama dhihi karo, soo maa?
Marka waa weli Maraykan muuna gaarin marxalad uu daacad u noqdo Soomaaliya siduu daacad ugu noqday Ciraaq, siduu daacad ay Ruushka ugu noqday Suuriya, sida waddamada qaarkood oo Sacuudiga ay daacad ugu noqdeen Yaman.
Soomaaliya waa shakisan yahay. Waa garta.
Weli Maraykanku daacad muusan u noqonin 100% istaraatiijiyan Soomaaliya uma noqonin. Arrintaas markuu baahan inaan xoogga saarno.
Horta
Xaggee wax ka socdaa? Ma xagga Maraykanka, ma xagga Soomaaliya? Waxaa weeyaan wax fara badan xagga Soomaalida waa.
Waa.
Hadda waxaa weeyaan madaxweynaha hadda waqtigiisu ka dhamaaday, fursad fiican buu helay, laakiin awooddii ciidan iyo military ee la siiyey wuxuu ku wajahay shacabka, kuma wajahin meesha loogu talagalay.
Meeshan horta oo ku saabsan
Waata Butalo, intaadan ninkan u Cabdiraxmaan arrintiisa aadan sii tixraacin, horena waa u sheegnay Soomaaliya cidda hodday ee maanta meesha ay taala dhigtay ee ama ha ahaato America in laga faa'iidaysto ama galbeedka kale in laga faa'iidaysto ama carabaha laga faa'iidaysto ama cid kastoo Soomaaliya caawinaysa in laga faa'iidaysto ha ahaatee, soo lama dhihi karo waa madaxda eedaas madaxdu inay qaataan oo ay aqbalaan, soo maaha, iyadoo loo kala soocin?
Okay, waxaan rabaa meeshan oo ku saabsan Cabdiraxmaan, horta intaan aan dhamaystiraan rabaa duqaynta.
Haye, su-aashan waa ku taagan.
Horta duqaynta, duqaymaha iyo hawku duqayntu masaalix Soomaali maaha, maslaxad Soomaaliyeed oo Soomaali wax u taraysa maaha.
Waa garta.
Hawa ku duqayntuna hawa ku duqayn haddii meeshan dadka fadhiya la duqeeyo oo qofkii ku jiray iyo qof aan ku jirinba iyo qofkii loo socdayba la wada duqeeyo. Shabeellada Hoose wixii ka dhacay waxay ahaayeen xasuuq. Aniga ma arkaa inay ahayd wax masaalix oo loogu sameynaya, waxaana keenaa inaanan hanan annaga ammaankeena inuusan gacanteena ku jirin ayaa sabab u ah. Markaas waxaas waxay qayb ka ahaayeen mashruucii uu ka faa'iidaystay Meles Zenawi oo lacagta faraha badan ka sameeyey oo Itoobiya cir u gashay oo ciidankeeda ku dhisatay oo dhaqaalaha ku samaysatay oo ku haweysatay inay Masar challenge ku samayso. Madaxda marka mas'uuliyadda waxaa iskale madaxda. Aniga maba ka shakinayaba, maba ka shakinayaba.
Waa garta. Haye.
Taariikhdoodu way taallaa, Say u dhaqmeen waa taallaa, kuwa imaan doona iyo kuwa joogaba, nin kastaa siduu u dhaqmay way taallaa. Mas-uuliyadda in Soomaaliya aysan saaxiib lahayn oo maxaa idhahday aysan ku tiirsanayn oo fiiri, madaxweyne hadda waqtigiisu dhamaaday wuxuu sameeyey isku day oo ah in isbahaysi la sameeyo, isbahaysi Geeska Afrika in laga sameeyo. Yuu doortay? Eritrea iyo Etoobiya.
Wuxuuna colaadiyey Jabuuti.
Mushkilad weyn oo khatar ah inuu Masar la dagaalo oo Masar macnaha haddaad Etoobiya gacan siiso waxaa la dagaashay Masar oo ishaayaan, haddaad Eritrea gacan siisana waxaad lumisay Jibuuti. Mushkilad weyn marka oo khatar ah oo kasii khatar badan oo kasii halis badan oo nimankaas waxayba la macaamilayeen Warsaw iyo NATO, mid gudihii ah oo istaraatiijiyada wixii la yaqaanay, dadkii isbahaysiga aan la lahayn ee la yaqaanay ee asalka ah ee waddanka taariikhda kuleh oo Masaarida ah oo Jabuuti ah ayuu against ka soo horjeestay.
Marka madaxweyne kastaa wuxuu ku furaa Soomaaliya mushkilad hor leh.
Khataraan sii gelaynaa.
Waa garta.
Xasan Sheekh.
Haddaba hadda gacanta waxaan ugu hayaa dowlad kale.
Xasan Sheekh waa ilaalishay Jabuutiyaanka iyo Masaarida waa ilaaliyay.
Nacam.
Etoobiyaan lama dagaalin oo Itoobiyaanku mushkiladii ay ku fureen dowladdii kumeel gaarka aheed ee Cabdiqaasim Salaad Xasan, sidii mushkiladdaas ay u fureen oo ay dhaheen dowlad annaga aanan rabin oon shuruuddeenna ku socon ma dhismayso, ee sababtay in dowladdii Cabdiqaasim ay dhaqaaqi weyso. Waa la ogaa, madaxdana waa ogaayeen Itoobiyaanka shar inay yihiin ay tahay maanta laguma dhaco, laakiin inaan lagu dhicin ayaga inaan
Waaqaca amuu kala duwan yahay xilligii Cabdiqaasim, xilligii Xasan Sheekh iyo xilliga Farmaajo. Armuu waaqaca xoogaa kala duwan yahay oo taas ay keenaysaa inay dowladda uun gaarto go'aan si uun ay isleedahay Masaalix waa ugu taas.
Maya. Mar walba Kenya hadday weligeed joogto, weligeed hadday joogto, Ingiriis ma ku dhacayso weligeed, Itoobiyaankana ku dhici mayso.
Taariikhda xiriirka wadamadeeda, wadamada saaxiibka la waa ilaalinaysaa.
Waa ilaalinaysaa.
Waa garta.
Annaga inaan wadamo cusub keenaa la rabaa. Itoobiyaanka waa dagaalnay 64-tii ka hor aan dagaalamaynay oo diidaya inaan xor noqono oo dhahayan waxaan qabaa'il naga tirsan waaye nagu soo dara annaga.
Waa garta.
Nimankii waa dagaalnay, waa la dagaalay, abka abaa la dagaalay, colaad noocaasaa jirta. Inay intay iska yimaadaan Villa Soomaaliya la yidhahdo dekedaa lala saxiixana wax cajiiboo weyn oo khatar u ah. In la horta haddii xataa wadamada dagaal weligeen aan ku jirno aniga ma qabo inaan la heshiiyo, waa qabnaa, laakiin markaan heshiinayno waa inaan inta meel isugu nimaadno oo wax istarsanno oo la istirsado oo la ogaado khasaaraha Itoobiyaanku Soomaalida gaarsiiyeen 100-ka sano.
Waa
Ayadoo waxaas la og yahay in la heshiiyo.
Axmed.
Laakiin aan xaliif oo Masaari ah oo maxaa idhahdaa Jabuuti ah aan la lumin.
Waa tahay. Marka su-aasheeda ugu imaa marka In siyaasiyiinta Soomaalidu ay hodeen oo mar kastana dhaqan noocaasiya ay leeyihiin oo ah in Soomaalida ay meel hoose geeyaan.
Siyaasadda.
Waa kala saaraynaa siyaasiyiinta.
Haye.
Isku yaaci mayno. Sagaalka madaxweyne ee waddankaa soo martay waa kala saaraynaa.
Ma waxay ku kala
Isku haa, waxay kala fiicana jirta.
Haye.
Nimanka la yihahdo Aadan Cadde iyo afarta ninoo hore dagaalka Itoobiyaanka ayagoo uma ordayn umana socon, laakiin difaacay ku jireen. Way isdifaacayeen.
Difaac.
Waxay difaacayeen waddanka inay difaacaana ka go'need, laakiin dagaal iyo hadda uma socon.
Laakiin dad badan waxay yidhaahdaan Masar ayaa isticmaashay dowladda Soomaaliya xilligaas.
Waa Waa run waaye, Masar waxay keentay hubay keentay Itoobiyaanka in la dagaalo.
Qoryihii Alxakiim la dhihi jiray. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa
Waa lagu doodi karaa oo Alxakiim xayaatna Soomaal iyo hubkii marka la keenayey macnaha ku fadhi ku jirta meeshaas.
Waa
Laakiin cilaaqaadka dheer ee arda Bunt ku jira oo Masaarida iyo faraacintii ku jira oo intaas soo jiray, wax haddaad lagaa adag yahay ama lagaa xoog badan yahay in wax lagu dhex mariyo waa caadi.
Waa tahay. Intaad Masar ka gudbin, Markii dowladda militariga ahayd ay timaaday, waxyaabihii ay ku ololeysay waxaa ka mid ahayd in dowladihii rayidka ahayd ay saaxiib la ahayn Etoobiya oo ay qaranka hoosaasinayeen.
Siyaasadda. Maya, maya.
Marka in ayagana Turkida Etoobiya saaxiib la ahaayeen, marna way la dagaaleen, marna saaxiib bay la ahaayeen.
Ma sax, ma jirto.
Marka isrogga siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaalida waxa fadhiya markasta ma
Horta Keliga taliska markuu yimid aniga ma arkin meel ku yiri horta oo Etoobiyaanka ay la jireen.
Saaxiib ma jirin. Ma jirin.
Ma arkin, laakiin wax kaloo sheego waxay ahaayeen tuugo iyo musuq maasuqay ahaayeen iyo
Waxaa jira sheekooyin fara badan oo reer Muqdisho laga baahiyey oo sidaas iyo maqaalo
NFD sax waxay ahayd sax, Axmed, anaga aan saxo, NFD bay ahayd, yani heshiiska uu saxiixay Caruusha 64-tii ma ahayd?
Caruusha.
NFD ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Ethiopian ka hadlaynaa.
Macnaha waxaa weeyaan markii militariga ay qabsanayeen wixii lagu eedeeyey taas heshiiskaas waa ahaa.
Waa gartay.
Dhinaca Kenya ahayd, no?
Caruushu ahaa.
Dhinaca Kenya.
Kenya ahaa.
Soomaalida markii ay doorashadii ay dhacday oo dowladdii Taytar ay soo baxday, waxaa si waali ah uga jirta waddanka waxaa loo yaqaana pan Somalism oo Soomaalinimada aad macnaha waa tii SYL Xamar ilaa iyo Xar looga banaan baxay.
Kenya waa.
Saas daraaddeed marka arrintaas ayada ah ayaa 69-kii markii madaxweynihii la dilay oo military waddanka la wareegeen ayaa si dadka ay ugu qanciyaan qayb ahaan kambeynkoodii iyo ololahoodii waxyaabay ku ololayeen waxaa la sheegaa inay ahayd inay dowladda ku eedeeyeen musuqmaasuq, inay ahayd inay qabaa'ilada iska hor keentay, inay Etoobiya xiriir la samaysatay.
Maya, tan oo Kenya waa.
Waa gartay.
Laakiin mid kale.
Ha, marka midaan ku saabsan waa kala qaadaynaa. Sagaalka madaxweyne ee waddankan soo martay waa la yaqaanaa sidii u dhaqmeen. Qof kastoo Soomaali ah, qofkii joogay iyo qofkii akhriba, nimankaas 10-ka sano joogay xiriirka Etoobiya ma fiicnayn. Sababtuna waxay ka timid xorriyaddii. Etoobiyaanku markii Soomaaliya 10-ka sano la siinayey oo daakhiliga ah, Etoobiyaanku waxay lahaayeen dadkaas dowlad maaha, mana noqon karaan. Wasiirkoodii arrimaha dibadda Gosha ayaa tegaya meesha la yidhaahdo UN ka dhahaya maya, dib ha loo dhigo. Qofkii rabana wuxuu akhri karaa buwaag fara badan oo kamid yahay Untold History Soomaaliya, waa la akhrin karaa, laga heli karaa. Yani ayagoo colaadaas qabaan xorriyaddii qaadanay, weli way daba joogeen. 64-tii isku dayeen. Markaas ayaga waxaad haysato waddanka waxaa ka maqnaa sagaal gobol oo Soomaali Galbeed ah. Waa la ogaa sagaalkaas gobol in la keeno. Waxaa lagu kala duwanaa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid iyo ragga ka dambeeyey. Waxay aaminsanaayeen si nabad aan kusoo celin. Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, oo fursadda helay meeshii markii xataa dagaalka waa la galay, markii meel la qabsaday, Raashaanku wuxuu ogolaa inuu dhexdhexaadiyo Itoobiyaanka iyo Soomaalida, oo Soomaalida uu yidhaha intaad joogtiin haysta, inta kalena aan ku dhexdhexaadiyo. Saddex magaalo miya? Saddex magaalo aan ku dhexdhexaadiyo. Niyahu marka madaxweynayaashu iyo madaxda isku mid maahayn, ragna waa uga darayeen baasha, way sii qaribayeen, laga yaaba inay islahaayeen wax hagaajiya. Ragna waxay yaqaaneen, saaxiibbay lahaayeen iyo dad la taliya oo wax u sheega, oo in Soomaaliya inta dagaasho oo soo jabto 78-dii oo ciidankii habaqla ku yimaado oo waddankii baaba'o oo ay sababto dowladda inay stable ahaan weyso oo jabhadihii ay yimaadaan, hal arrin ciyaara ma ahayn iyo arrin iska timid, waxay ahayd khalad ay madaxdu samaynayeen.
Waa toomasan tahay. Waxaan rabnaa barnaamijka
Tan waxaan ku laabaynaa Maraykanka.
Oo ku laaban.
Maraykanka ku laabaynaa.
Maraykanka.
Maraykanka.
Waqtigaan nahay Maraykanka si fiican u falanqeynaa.
Sax.
Doorashaa hadda socota.
Qayb baa jirta muhiim.
Maraykanka waxyaabaha uu ka hadlay oo markii uu ka hadlay kadibna xawaaro fara badan ku socday, haddana meelo fara badan ka soo idlaaday, sida Galmudug, sida Koonfur Galbeed, sida Muqdisho oo kale, waa doorashooyinka ka socda. Waxaana loo aaninayaa markii dowladda Maraykanka ay arrintaas si adag uga hadashay oo ay dowladda ku qasabtay in doorashada la bilaabo. Marka arrimahaas iyo Maraykanka si u wajahay markaa fiirisid, maxaa kaaga soo baxay? Waa gabagabada weyn.
Arrintan oo Maraykanka si guud dhowr marxalaa jirtay 91-kii laga soo bilaabo, mid kasta ahdaaf gaaray lahaayeen, laakiin saddex baa muhiim u ah: arrimaha shidaalka iyo batroolka inaynan ka kaftamin kowd horta, arrimaha markii diinta laga hadlayo, ururada laga hadlayo, in ay la dagaalamaan argagixisada iyo wax kastoo la xiriira, iyo inay ilaaliyaan Soomaaliya, inay ku soo celiyaan deganaansho, khatarna inaynan ku noqonin xaaliyan Geeska Afrika iyo wadamada aynan ku noqonin. Laakiin today khatar baa ka jirta Geeska Afrika. Waxaa weeyaan khatartii gudaha amniga ka jirta Soomaaliya Kenya u gudubtay. Kenya oo soo fargelisay dalka 2011-kii, iyadoo rabta inay dalka u heliso, Soomaaliya u heliso. Marka arrimihii marka amniga macnaha inay garab istaagta Al-Shabaab, macnaha ay ka celiso ha.
Sidee Soomaaliya ugu Halku dhigga Soomaaliya kusoo gashay waxay ahayd waddankana difaacanayna.
Macnaha Taas way taana way ahayd.
Linda Inji ayay
Haddana markii dambe waxay may difaac macnaa waxaa way difaacanaysay, Soomaaliya garab bay siinaysay, waana midda lagu siiyey marka inay AMISOM ku biirto.
Marka lama dhihi karo Soomaaliya difaacaysa, ayaa waddankeeda Soomaaliya xasuuq badan ka geysata Kenya.
Taas kiis kale waaye, des waa runtaa waaye.
Waa gartay.
Arrimaha lagu weerarayo Maya, waa qasab in lagu qabsado wey, laana weeraradan cirka lagu ay samaynayso oo ay Hormuud ay garaacayso oo ay dad shacaba ku dhimanayaan oo xoolaha ku dhimanayaan, in la xisaabtamo waay.
Garaabin. Waa gartay.
Taas waa caadi waay in la xisaabtamo, in laga aamuso maaha. Taa markaan ka gudubna, marka factorkii marka ahaa threatka oo arrimaha Islaamiyiinta laga soo bilaabay 91-kii ay u soo galeen ilaa hadda waa taagan yahay kowdhe. Ta kee labaad, in weli Soomaaliya mayna iyada gacantii lugaheeda ku istaagin oo ciidamo iyadu ay leedahay ma helin, waa laba, mayna xaqiijinin.
Waa gartay.
Ta kale saddex ma jirto, waxa weeyaan dimuqraadiyadda ay ka sheekeynayso, xorriyadda xuquuqul insaanka ka sheekeynayso iyo waxyaabahana 4ta sane ugu dambeysay dhaawacooyin baa soo gaadhay oo leadershipka Soomaaliya dhaawacooyin baa soo gaadhay, magaca Soomaaliya dhaawacooyin baa soo gaadhay, xaalad khatara ku jirnaa. Marka waxay ka dhigantaa marka in Maraykanku in ay isu arkaan dal ay ilaaliyaan oo ay saaxiib la yihiin oo qofkii qaswadaha ay qabanayaan sida maalan waddamo kale, iyo inay inoo wadaan in aan noqono Afghanistan oo kale, oo waxaa weeye xaaladdu intay sidan ku socoto nimanka loo diyaariyo Al-Shabaab loo diyaariyo inay Daalibaan noqdaan, dalka lagu wareejiyo. Ya labada operation ayaa aniga ii muuqda.
Laakiin Maraykanka markay Soomaaliya la hadlayaan, dal sidooda kale ah oo ixtiraam mudan oo kale ulama hadlaan, madaxda way u yeeriyaan.
Taa waxay ku Taa waxay ku xidhan tahay adiga leadershipnimadaada, waayo adiga xaaliyan 60% budgetka beesha caalamka siisa, ciidamada ku ilaalisa AMISOM waaye, ma garatay?
Sababaa jirta, sababaa jirta.
Haddana waxa weeyaan adiga oo aan qaan gaarin baa lagu yidhi waad qaan gaadhay 2012kii waad qaan gaadhay. Haddana adoon qaan gaarin baa haddana dib waxaad ugu noqonaysaa waddadii kharibneed baa dib ugu noqonaysaa, dadka adigaa laynaysaa, saxaafadii baad caburinaysaa oo dilaysaa, axsaabta mucaaradkeed baad xabad ku weeraraysaa.
Waa gartay. Marka madaxda ayadaa meesha isdhigtay, dalkana dhigtay.
Marka madaxda ayadaa Ayadaa meesha isdhigtay, dadkana meesha dhigtay, baabiisay, una baahan in laga fikiro futureka leadershipka imanaya inuu noqdo leadership qable qabka aad leedahay muxuu yahay? Qab dastuurka ku dhisan, madax banaanida ku dhisan, in aan Maraykan hor dhigno maxaad naga rabtaa oo aan la xisaabtami karno, waxaas naga rabtaa, waxaas naga rabnaa. Macnaha waa inaan calaqal inaga lafteena inaan badiil raadsan karno wey, inaan badiil alternative inaan raadsan karno wey.
Waa ta aad umadsanta Cabdiraxmaan. Waa
Haddii dhibaatadu ay Maraykanka xaggooda tahay, haddii kale oo xaggeena ay tahayna, waxa weeyaan mar kasta waa in madax banaanida waa muhiim, midnimadaada waa muhiim. Waxa weeyaan hadda waa arkaysay markii madaxweynaha Biixi, Muuse Biixi uu Maraykan tegayay, waxa weeyaan waxaa lagu yidhi waxaan ku soo dhaweynaynaa only siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya weli mid waaye. Marka midnimadaada waa la aqoonsan yahay, karamadaada waa la aqoonsan yahay, laakiin adiga waxaa la rabaa inaad la timaado wax keenaya deganaansho. Waa inaad xabad isu isticmaal. Xataa Axmedow, cunaqabataynta xataa hub kale nama qaadin. Maxaa loo qaadi leeyahay? Weli mayna qaan gaarin.
Waa
Haddii maanta hub lagu siiyo, adaa isu adeegsanaya, adaa dadkaa ku leynaya.
aad umadsan tahay Gutaale. Waxaas aan ka soo sheekeynay oo dhibaato ah oo inta badan sida adigu aad ka dhawaajisay aad ku tilmaamtay inay ahayd hoggaan xumo iyo siyaas xumo madaxda waddanka ka imaanaysay ama qaarkood, ma isleedahay Soomaaliya waxbay ka baratay oo cashar bay ka baratay, oo ama hoggaanka soo socda ama kan hadda jira hadduu dib u soo laabto Soomaaliya hadda kadib way caawin doonaan oo tillaabo fiican ayay hore u qaadi doontaa iyadoo dowladnimada iyo shacabka la isku xirayo?
Horta madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, Farmaajo, nin western ka yimid oo reer galbeed ah oo wax ku bartay Maraykan oo waddan sarreynta sharcigu uu kow yahay ka yimid uu ahaa. Sidii laga filayay waxay ahayd hadduusan sidii hore oo soo arka u dhaqmi karin dhinaca waxtarka inuusan uga darin. Markaas madaxda annaga kaligan maaha waddamada la canaanto oo madaxdooda la canaanto oo laga daba qayliyo, annaga kaligan maaha. Kenya 2007 saasoo kale ay ahaayeen doorasho markay dhacaysa, laakiin ayaga caadi ayaa loo farageliyey, waa la kala dhacshay, waana loo qaybiyey. Markaas waxaa imaanaya qofka dadna waa la doortaa, madaxweynaha iyo ra'iis baarlamaanka waa dad la doorto, madaxweynaha awoodda sii daadajiya. Markaas madaxweynaha markii koowaad uu isku dayay inuu ra'iis baarlamaanka eriyo by force, qasab ka tag meesha ilaa khataray ahayd yacni oo
Laakiin taas waa eed Soomaa wax madaxweynahana uu qirtay, guddoomiyaha baarlamaankana uu qirtay, ma ahayn Sooma in xoog loo isticmaalo meesha looga eriyo?
Maya, eed maaha, by force ay ahayd.
Waa gartay.
Eed wax lagu eedeyna maaha. 2018 yani ra'iis baarlamaanka in la eriyo macnaheedu waxa waaye waddanka waa la afduubo waano.
Waa gartay.
Ra'iis baarlamaanka 275 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 54 macnaheedu waxa waaye dadkii ayaa erge soo dirsaday shacabka Soomaaliyeed.
Waa un qayb ka mid ah khilaafyadii madaxda sarsare ee waddanka soo kala dhex geli jirtay.
Ergadii waa tan. Maya, ma jirto. Waddanka dhan fiiri, waddanka dhan fiiri, madaxweyne si toosa inta baarlamaanka uga hor yimid. Waddanka dhan fiiri, 62dii, 69kii xataa soo fiiri, madaxweyne inta baarlamaanka Siyaad Bar waa burburshay, waa kala diray.
Ra'iisul wasaaraha laga hor imaan jiray soo ma?
Waa caadi, waa la xisaabinaya, waa caadi.
Waa gartay.
Baarlamaanka inta ka hor yimid inay muxaasabeeyaan waa shaqada baarlamaanka meesha u fadhiyaba, waa dadkii ayaan helin matalaad inay madaxweyne doortaan.
Waxaan ula jeedaa madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha ka hor imaan jiray soo ma?
Waa caadi.
Oo ka shaqeeya intaasoo ra'iisul wasaare uu asagoo magacaabay in la eriyo.
Khilaafka ha khilaaf khilaaf mashaakil ah oo gudaheena ka jira waaye.
Khilaafka xaggaas ahaa unbaa baarlamaanka xaggiisa yimid soo ma?
Usawir, laakiin inuu baarlamaanka usawir wax kaloo khatar waano.
Waa gartay.
Ra'iisul wasaaraha waa la magacaabay.
Haye.
Aniga mushkilad uma arko inay ninkii madaxweynihii lagula shaqeynaya fahmi waayaan inay kala tagaan. Laakiin ra'iis baarlamaanka odaga waa fahmnay oo 69-kii madaxweynuhu wuxuu yidhi baarlamaanna ma rabo, maxkamadna ma rabo, sharcina ma rabo, waa la yaqaan. Laakiin hortiis, madaxweynaha hadda jooga hortiis lama arkin elected qof ahoo la doortay oo baarlamaanku doortay oo laba qof keliya ah, madaxweynaha iyo ra'iis baarlamaanka.
Ama kan hadda jooga ha soo laabto ama mid kaleba ha yimaado, fursadaha Soomaalida u harsan ma uga faa'iideyn doonaa?
Aad aad aad.
Taariikhda historygeena waddanka uu soo maro waxba ka baran doonaa.
Waa lafa hadda Wixii dhacay, wixii horeba waxbaa laga bartay. Wixii hore oo lagu dhacay, Waarsa ku dhac iyo Naata ku dhac iyo saa u gebgebayba, waxbaa laga bartay. Waana sababtaas sababta siyaasadda arrimaha dibadda 2012 iyo 2016 aysan wax u keenin mushkilad ah oo kusoo noqda Soomaaliya, mushkaakil Soomaaliya kusoo noqda oo crisis ah aysan u keenin meesha. Sabab waagaasna waxaa jirta siyaasad la yidhaahdo Itoobiyaanku mar walba waxay daba joogeen dad Soomaali ah, dad Soomaali ah oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo oo qabaa'ilka Soomaalida kamid daba joogeen, waddanka waa joogi jireen. Sababta aan loo dhiibin intaasoo sano, aan Xamar looga dhiibin, gobollada laga dhiibayo, Xamar sababta looga dhiibin maxay ahayd? Siyaasadaa jirtay oo ahayd maana arkin. Itoobiyaanku hadday dhahaan Nuur Cali Faaraxaan rabnaa oo ay ku dhahaan madaxweyne Xamar jooga ma arkin, ilaa awood malaba Itoobiyaanku meesha waa haysteen, laakiin ma arkinaa jirtay. Hebel maa raadinay, ma arkin, nama soo marin. Ayagana waxaa la dhihi jiray isqariyo malahaas kale aada ordaha.
Aad mahadsan tahay.
Sakan bas. Sax.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Odoros oo aynu caawa aan ku eegeynay sooyaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ama xiriirka waa Soomaaliya iyo Maraykanka iyo arrimahaas wax la xiriira. Waxaa barnaamijkeeni la falanqeynayay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah falanqeeyo dhanka siyaasadda iyo amniga ah, iyo abukaate Axmed Ciise Guutaale oo wax badan wax ka qoray arrimahaas aan ka hadlaynay ee la xiriiray xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Anigu Nooc Alfaaraxa ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Taniyo intaynu barnaamijkan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.